Soomaaliya, dhulkii xadaaradda iyo sharafta, albaabkii u horreeyey ee soo gelidda Islaamka ee qaaradda Afrika. Bilowgii Islaamka waxaa muslimiintii tirada yarayd ee ku noolayd magaalada Maka ay culays daran kala kulmeen gaaladii Quraysheed. Ciqaabka, dhaca, dilka iyo xaqiraaddu waxa ay u noqotay mid ka mida nolol maalmeedka saamigiisa ay fishaan. Diihaalka, baqdinta, gaajada iyo rafaadku markii uu ku sawirmay dhafooradooda, waxaa Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u oggolaaday in ay u baxsadaan saxaabadu dhulkii Xabashida oo markaa la isku oran jiray Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritreya iyo Suudaan. Abbaarka iyo tilmaamta waxaa Rasuulku saaray boqorkii Najaashi oo cadaalad iyo magangelyo la bidayey. Sannadkii shanaad ee dacwada, lugtii u horraysay ee baxsadka Xabasho loogu socdo, waxaa soo baxay 16 saxaabo ah, kuwaas oo uu hogaaminayo saxaabigii weynaa Cusmaan bin Cafaan. Sanqartirashada, isla faqidda iyo kaweecashada waddooyinka laysla yaqaan waxa ay ahayd shuruudaha hijrada si ay u rumeeyaan hadafkooda oo ahaa badbaadinta diintooda oo darteed loo colaadiyey. Socod dheer kadib waxa ay soo istaageen xaaxida badda si ay halkaa dooni uga raacaan. Markiiba waxa ay nasiib u heleen dooni u shiraacanaysa dhulka Xabasha, taas oo ay ka mid noqdeen rakaabkeeda. Waxaa dabayluhu doonta soo riixaan, mawjadaha baddana ay soo dul sabayso, waxa ay baroosinka ku soo xiratay magaalada Saylac oo nasiib u yeelatay martiqaadka iyo soo dhoweynta saxaabadii sharafta badnayd. Martida waxaa loo yagleelay hoy ay ka galaan banaha dhaxanta iyo dhibcirta qorraxda. Inta xoolo loo loogay ayaa caanahana dhama loo raacshay. Iska keenkeen iyo halay arko midna ma ahayn ee waa dhaqanka gobonnimada lahaa ee Soomaalida. Saxaabadii Saylac joogtay waxaa u beriyey waa qurux badan, neecaw nabadeed ayaa qalbigoodu dareemay. Waxaa dhagahoodu ku raaxaysanayeen codka shimbiraha, indhahana waxay la raacayeen deegaanka iyo dadka qurxoon oo ay martida u noqdeen. Haddii ay maalmo ka nasteen daalkii ka abuurmay safarkooda, diinta macaanna ay gaarsiiyeen Soomaalida intii Alle markaa uga qoray, waxay sii wateen socdaalkoodii oo ay u jihaysteen halkii uu kaga aadanaa qasrigii Najaashi. Waxa ay dareemeen in ay soo galeen dhulkii nabadda iyo magangelyada ee uu Rasuulku u sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Socodkoodii hore ee xiiqda iyo doc iska fiirinta ahaa waxa uu isku beddelay xarrago u socod iyo kalsooni buuxda. Intaa kadib, Soomaaliya oo ah halka ay saxaabadu ka soo galeen, waxaa lagu suntay dhulkii martida. Waxa ay nasiib u yeelatay in dalkeennu noqdo albaabkii u horreeyey ee Islaamku ka soo galo qaaradda Afrika. Waa halkii u horraysay ee lagu sujuudo lagana dhisay masjidkii u horreeyey ee Afrika, kaas oo uu Saylac ka muuqdo raadkiisu. Ku darso oo waa halkii u horraysay Afrika ee khad lagu xariiqo laguna barto Qur'aanka Kariimka ah. Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo, firfircooni, karti iyo mas-uuliyad ka saaran fidinta diinta Islaamka. Waxay sabab u noqdeen faafinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika, iyagoo tabar iyo tiraabba hadba waxa ku habboon adeegsanaya. Waa taariikh dahabi ah oo in lagu faano mudan. Waa taariikh haddii aad hanan weydo lagaa faramaroojinayo oo dadyow kale kaa sheeganayaan.